Shir baa dhacay u dhexeeya bulshada reer Ceerigaabo ee muwaadiniinta reer SSC Khaatumo iyo xukuumadda oo garwadeenka iyo madaxweynaheena Cabdiqaadir Axmed Caawi Cali Fadhiye. Shirkaasi wuxuu kusoo dhammaaday in la isku afgaran waayo arrinta Ceerigaabo. Dadkaas muwaadiniintaa ee dowladnimada SSC Khaatumo wax ka dhistay ee tacabka badan geliyey waa la gacan bidixeeyey. Dhulbahantana waa gacan bidixeeyey, Khaatumna waa gacan bidixeysay. Dowladda madaxweyne Cabdiqaadir Axmed Cali Fadhiyana waa gacan bidixeysay. Dowladdu waxay tiraa xukuumadda hadda joogta marka aanu doorashada bisha sideedaad qabanno markaasaynu ka howlgalanaa, arrinta Ceerigaabana hala dejiyo. Dowladdu lamay dhudhowaan, waana waxaynu maalmaha ba arkaynay weeye. Arrinta Ceerigaaba gacan bidixeyn badan baa ku socota. Xukuumaddeena gacmo gacmeyn kalaa soo gashay, siyaasad baa soo gashay xukuumaddeena madaxweyne Fadhiya hogaaminayo. Meeshaasi waxaa lagu soo kala tegay dadka reer Ceerigaabo cidna idama maqna. Dowladdu ay si dadban u tiri xukuumaddan SSC Khaatumo ama madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka guddoomiyaha baarlamaanka waxaa loo dhaareeyey dhulka Sool, Sanaag iyo Cayn SSC Khaatumo. Soosha garte waa Sool, Caynna garte waa Cayn. Esta kale maxay ka turjumaysa? Waa muwaadiniinta reer SSC Khaatumo ee Ceerigaabo degan sooma. Kitaab baa lagu maray, madaxdeena ku mareen inay cadowga ka difaacayaan. Waxaa caawa Ceerigaabo isku hor fadhiyeen waxa weye waa dadkii reer Ceerigaabo ee muwaadiniinta ahaa ee dowladda wax ka dhistay weeye, iyo Isaaq oo haan ka maqan aan jirin macal maamulkooda argagixisada khawaarijta haysan. Dowladdeennii aanu islahayn waxa weye way ku filaanaysaa arrintaas, waa ku ceebaysantaha, wayna ku ceebowday. Si cad bayn u sheegtay dagaalkaas inaysan diyaar u ahayn. Waxa hadda is abaabulay ee ciidamada geeyey ee gurmadka waa dadkii deegaanka wey. Waxa ilaa haddeer ay Ceerigaabo Isaaq la qaylinaya oo ay ku socoto maaha weli Khaatumo maaha, waa dadkii deegaankan oo ciidamadoodii geliyey magaalada. Anytime ay xabaddu bilaaban karto. Axdiga loo dhaariyey madaxdeena arrintaasaa ka mid a. Xadiiskii rasuulkeena caleyhi salaatu wasalaam waxaa ku jiray, wuxuu yidhi qofka mas-uuliyadda qaada mas-uuliyadda waa lagala xisaabtamaya. Kullukum raacin wa kullukum mas-uul can raaciyatihi. Dadka Ceerigaabo degan muddo badan bay la soo daaladhacayeen oo weliba gacmaha la hayay oo afka la hayay oo inay xataa isdifaacaan loo diiday. Maanta waxa halkaa waa u dhaaf weyda Ceerigaabo in uu cashuurta kaga qaado jabhadda argagixisada. Maamulka ay tacabka iyo dhiigga geliyeenna daba ujeednaayo, warkiisu waa cadi yahayo, hadda Ceerigaabo ma socdo. Waxaan rabaa haddaba inaan la hadlo laba qolaba. Naley Axmed baa horta marka koowaad la hadlaya, Dhulbaantana waan la hadlaya. Naley Axmed waxaan leeyahay, horta haddii maamulku gacan bidixeeyey oo waajibaadkiisu gudan waayey, horta waa dowladdeena iyo waa xukuumad hadda jirto. Xukuumaddana way tegi doonta, xukuumad kala imaanaysa. Maamulkiina iyo dowladdiina ha ka niyad jabina, waa arfays weeye arrintaa Ceerigaabo. Dagaalkii Laascaano 6 February markuu bilaabanayay, maamul Khaatumo inoo dhisnaa ma jirin. Qabiil baynu dagaal ku gallay, qabiil baynu kusoo tanaadnay, kusoo badhaadhnay oo aynu cadowga kaga adkaanay markii dambana. Dowladnimaduna waa social contract. Qeybtiin aad qaadateen, waad u dhimateen, waad u halganteen. Anigu qodobkan waxaan ula jeedaa, ha u arkina dowladnimadii Khaatumo o dhan, ha u arkina. Waxaa u aragtaan xukuumad hadda joogta, muddo xileedkeedu muddo 8 bilood oo ka harsan yahay, shalay timi, berina tegi doonta. Warka uun aan idiin xaqiijinayo waxa weye, ama talada aan idin siinayo, Ceerigaabo waa difaacaynaa. Idinka hal qodob baa laydinka baxay, maadaama basically ay tihiin dadkii deegaankan, dhulka masaafada 400 kilomitr aad reer SSC Khaatumo iyo dowladnimo waxa weeye Khaatumo aad ku soo sinteen, idinkoo maamul iyo nidaam argagixisaa iyo qabiilkiisu wada socota muddo 30 iyo dhowr sana aad halkaa ku hayseen, oo haddii Alla kuriyo wax walba laysu hiidayeen, waxa weeye laydi gacan bidixeeyo oo dhulka laydinka nabaad guriyo oo aad diideen.
Dhulkii waxa weye aada haysaan oo laydinku ku far adeegteen, maamulkiina aan u jeedno Khaatumo, Dhulbahanta dhulkaas difaacaya. Idinka midbaa laydinka baahan yahay. Hadda ka hor waa idiin sheegay, waa inaad samaysataan guddi deg deg ah oo beesha ama Dhulbahanta isku dhafa ka dhiga ama Naleye Axmed ka dhiga, guddi xaaladda dagaal ee Ceerigaabo hogaanka u haysa oo layliga u qabata oo si toos ugu dhawaaqa oo gudaha joogta, xaruntoodana ay tahay Fiqifiliye. Halkaana Dhulbahanta idinku yimaado, Dhulbahantana aada jifi jifi ugu tagtaan. Hawdka taga, jifi jifi Dhulbahanta waad garanaysaan ugu taga, jifi jifi waxa weye Nugaal taga, jifi jifi Dhulbahanta ugu taga, magaalo, tuulo, degmo, meel walba, jifi walba Dhulbahantaa dhaqankooda, waxgaradkooda iyo haddii ala kuuri dadka waxa weye madaxda u taga, hub iyo saanad iyo ciidanba weydiista. Taas waa qodob weeye. Dadka qurbo joogta ah ee qurbaha joogana guddidaasi dhaqaalaha kusoo hagaajinayaan. Difaaca waxaa loogu yeedhayaa difaaca gobolka Sanaag, gaar ahaan degma Ceerigaabo baa guddigan loogu yeedhayaa. Ha noqoto guddidii 33 xubnood ee Laascaanood ee leeliga u qabatay, ee hawsha wanaagsan qabatay, ee ummadda halkaa soo gaarsiisay. Guddidaasaa loo baahan yahay. Meel aan nidaam ka jirin hadda qofka doonaya inuu qeyb idinkala qaato, qofka doonaya inuu wax idinku soo hagaajiyo, qofka doonaya inuu halkaa idinka taabiyo, xagu idinkala soo xiriiraya? Ila maamulka ujeednaa waa gacan bixinaya, diyaar uma aha Ceerigaabo, waa xaqiiq weeye. Reer Khaatumana ha ogaadaan. Guddidaa degdeg ku dhawaaqa, shiryaasha si rasmi ku dhawaaqa. Waxaan idin tusi doonaa anugu xukuumadda SSC Khaatumo iyo madaxweyne Firdhiye dagaalka inay khasab ku galaan, sandul waan la barin, waa idin geli waayan, waa fashilmayaan. Ummadda berrito codka loo soo dooranaya waa idinka wey. Xildhibaanada ugu badan ee reer SSC Khaatumo idinkaa leh, dhulka ugu ballaaran SSC Khaatumo idinkaa degan, maalqabeenka, waxgaradka, aqoon-yahanka, hub iyo ciidan, saanad iyo cudud, cid waxa weye idinku gaadha ma jirto. Waxaa la taladu waa maraad gaari weydo iyo maraad garan weydo. Waxaa loo baahan yahay inaad guddidii si degdeg ugu dhawaaqdaan si rasmi ah xaaladda Ceerigaabo. Dhulbahantada jifi jifi ugu tagtaan, jifyadii ka hadha meel baynu ku qorananaa. Taas waa qodob weeye. Nale Axmed baan leeyahay, Dhulbahanta mid baan leeyahay. Dhulbahantow, dhulka waa wada leenahay, reerkii doon ha dego dhulka Dhulbahanta. Meelu Dhulbahanta dhul ku kala dhaxashay anuu ma ogi, mana jirto. Dadka reer Ceerigaabo degan ee reer SSC, especially Dhulbahanta haddaan carabaabo, halgan weyn bay muddo ku jireen. Weliba Laascaanood iyo dhulkeena iyo way kasii horeeyeen, muddo badan ba dadkan halgan ay kusoo jireen. Ceerigaabo markii Laascaanood dagaal ku bilowday, wixii dhalinyaro joogay 6 February habeennimadii Laascaanood bay ku jireen iyo qoryahooda sita, waa ku dhinteen, waa ku dhaawacmeen, dalkoodii buu ahaa, shukr calaa waajib, dalkoodii deegaankooda difaacanaya. Nimankii aynu Laascaanood kula dagaalanay ee aynu Goojacade kula dagaalanay, nimankii bay maanta is hor fadhiyaan. Reer Naaliye Axmed la yiraahdo, xitaa Naaliye Axmed uma dhama iyo Isaaqoo dhan, dhulkana mayna kala dhaxlan. Hadda moogta waxaa loo baahan yahay maamulkii SSC Khaatumo waa ujeednaa, siyaasad baa gashay, diyaaro ma aha. Waxa weeye haddii la kuuleeyahay wixii axda qarmeed ku qornaabuu ayuu baal maray. Dalka aynu qabiil ku difaacano, dalka iyo deegaankeena qabiil aynu ku difaacano, aynu taageero dadkeena, gurmadka hala gaarsiiyo. Waa in aad waxa weeye in laydin yimaado oo Naaliye Axmed aad sugtaan maaha, waa inaad idinku tagtaan oo qabiilihin ku tagtaan. Dalku Dhulbahantaale, dalkan iyo deegaankan habacsanaan baa idinka muuqata. Waxa waan ogahay maamul baad waxaad ku hadlayseen, maamulkeed waxaad ku hadlayseen Ceerigaabo uma jeedo, uma jeedo Ceerigaabo. Warkaasi waa xaqiiq weeye.